Maantoo kale maxaa leh madaxaana furan. Ni siku ya Almansuur leo. Leo sio siku ingine, leo ni siku ya Almansuur. Thank you very much. Waxaa mahad iska leh dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo maanta inay garoon Almansuur ay leedahay Dhagaxley laga furo taarikh 26 February 2025 oo ay tahay maalin Arbaca ah. Dad baa hawshan ka soo shaqeeyey. Aad baa u mahadsantihiin sida dhalinyarta u taageerteen ood ugu samaysteen garoon ay ku ciyaaraan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa our host community administrators who really supported our youth, our refugee youth, who have ensured that they can get a place to play. I'm sending the both MCs, the ward administrators, the chief, Mheshimiwa Yusuf, and the camp leadership and every person who participated today, the official opening of Al Mansour Main Stadium. The Eagle Company bus, we also saying thank you very much for escorting for the players, ensuring that today you have participated really for the opening match of Al Mansour Dhagaxley Main Stadium. One message to the also players, Al Mansour, one message to the entire players. Waxaan leeyahay dadweynaha in daawanayo, dad badan oo madax baa in daawanayo, garoonkan ha noqdo garoonkii loo soo daawasho tago, loo xiiso, dagaal iyo dhibna uu ka dhicin, sharaftiisa iyo dadka soo howlgeliyey oo macnaha wakhti soo geliyey inaad ilaalisiin. Dhallinyaranimo yayn qaadin, xanaaqiya samaynina. Nin walbo garoonkan wuu ku ciyaari karaa, laakiin waxaa iska leh Almansuur Stadium. So we have two stadium in Dhagaxaley, Olympic Stadium and Almansuur Stadium. We will also open another stadium. Team kale inuu sii ballaarto oo garoomada badanna waa rabnaa. Marka insha Allah anoo hadalka badinaynin, thank you. Maanta waa aragtiin inaan wada idin lahay, cid maqan aysan jirin. The host representative, Mr. Ahmed, both Labasigale and both Bohol 2, the Macalin Bro, Macalin Abdullah Hur, the sports chairman, Nur Faad, the vice chairman, the referees, everybody inuu joogo maanta, the media, qof ka maqan ma jirto. MSF also our strong partner that supports always the youth. Hay'adda MSF aad bay u taageertaa dhalinyarta, waa aragteen. Marka waxaan jeclahay in mar walba ayadana wixii ay qabto la caawiyo, haddii dhiig noqoto in dhiigga loo shubo insha Allah. Anoo hadalkay soo gabagabeynayo, waxaan ku wareejinaya the sports chairman to say one or two remarks. Hala dulqaato. Maantoo kale maxaa leh madaxaana furan. Ni siku ya Almansuur leo. Leo sio siku ingine, leo ni siku ya Almansuur. Thank you very much, Labasigale players, for coming and playing against with Al Mansour. We don't want to have any violence. With those few remarks, thank you very much. Karibuni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo i siiyey jaaniskan ee muhiimka ah maanta aan iskugu imana halkan. Today we are officially opening a new stadium of Al Mansour. Al Mansour waa club xaradan ka dhisnaa muddo dheer, kulana record waa la garanaya insha Allahu tacaala. Xaradan maxaa xusud mudan inay ka dhisan tahay ugu yaraan 187 clubs oo kala ah qaybta seniorha, junior A, junior B, junior C, even under 13. Tan waxay kutusaysaa sportska xarada inuu ku wacsan yahay, kor u kacsan yahay. And officially we are going to, insha Allahu tacaala, work hand in hand. Field walba oo ninkii lahaa dayactirta oo ka shaqeeyo waan furi doonaa, waana imaan doonaa insha Allahu tacaala. League-na waa lagu qaban doonaa hadduu Alla yidhaaho subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale all officials of sports and youth and other stakeholders oo imaaday maanta xaafaddan aad u bilaaran insha Allahu tacaala. Our partners MSF medical organization oo hay'addan ka shaqeyso xaradan, xaqiiqadii waxay noo haasaa shaqo aan soo koobi karin. Maantana waxaa la doodgelinayaa malashubayaa dhiig si volunteer ah. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada weyn in kastoo in badan ay ka qaadatay gacan ay siisay hay'addan iyo bukaanka noo jiifo. Haddana waxaan boorgelinayaa insha Allahu tacaala inaan dhiigga aan shubno si volunteer ah, wax qasab ma jiro, aan badbaadino nafta walaalahayna insha Allahu tacaala. Haddaan soo laabto garoonkan maanta aan furahayno, officialska ka mid ah waxaa ka mid ah niman reef oo lasoo tababaray oo sida aragtaan diiwaangarsan oo ah niman standby ah.
Xaradii sportskeeda dhan walbaba waa iskaga imaada, waa aragtaan. Insha Allahu tacaala, we are going to have a fair play and enjoyable, insha Allahu tacaala. With these remarks, thank you very much, all of you. Let me give to
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Soomane, youth chairman Laba Siigaale. Maanta waxaan halkan u taagannahay long journey oo soo bilowday bishii hore, maantana Ilaahay nagu guuleeyo, gabagabadiisa aan taagannahay. Qof walba oo meeshan taagan halka uu fadhiyay nasabkiisaan ku salaamayaa. Qof walbana waxaan leeyahay indhihiisa iyo aqligiisa wuxuu ku arkayaa inaan garoon stadium meeshan laga furaayo, garoonkaasoo iska leedahay club ka dhisan Dhagaxley oo la dhaho Almansuur United. Waxaan rajaynayaa Almansuur inay garoonka ka dhigto garoon ay iska leedahay Dhagaxley, si nabadgelyo nin walbo u baahdo inuu ku dheelo uu ku dheeli karo. Lahaashada macno ma sheegayso, laakiin waxaa fiican garoonka inuu peaceful lahaado, garoon amni iyo nidaam iyo kala dambeyn lahaado. Intaan ogyahan nidaamkaas hadda waxa oo dhib ma jirin. So waxaan leeyahay ku soo dhowaada garoonkan cusub ee Almansuur. One message from our location with a chief. Wuu imaan waayey, Gaarsuu jiraa maanta maadaama uu qof xanuunsan uu la tacaalaya, laakiin really wuxuu rabay inuu halkan imaado, way u suurageli waysay. Same to MCA area, Maxamed Sheekh. So waxaan idin leeyahay labada ninba way idin soo salaamayeen. In fact, waa niman youth, waa niman sports eh. Mar walba waxay jecel yihiin inay ka dhex muuqdaan dhallinyarta. Sidoo kale annagana waxaan rabnaa integration inaan samayno. Annaga iyo walaalahan qaxootiga aad baan iskugu dhownahay. Wax official oon kala leenahay ma jiro, wax midabta koor oo dhexdayna ka dhexeyn ma jiro. Hadday youth tahay, hadday leaders tahay, hadday tahay economy, wax walba aan wada qaybsanaa. So waxaan rabaa garoon kastoo ka dhisan Dhagaxley inaad ogaataa garoonkaas inay kula leedahay dadweynaha ku nool xarada qaxootiga Dhagaxley iyo nawaaxigeeda, labada location ee. Waxaan rabaa sportska inuu hormaro, inuu dib u socdo ma rabno. Ma aho garoonkan inaan xifaaltan u dhisnay, balse waxaan rabnaa stadium lagu kala nasado, game fara badan lagu kala qabsado inuu noqdo. Midda koowaad iyo midda labaad, waxaan ku celinahaa Almansuur inay maamul wanaagsan hagaajiso, garoonkan ay u fasaxaan qof walba oo rabo inuu teasing ku sameeyo. Waa iska teasing, dhidid iyo ka dabatirka dhallinyarta muqaadaraadka iyo waxyaalaha qaldan. Amniga waa shay muhiime. Hadduu amni jirin, qof meeshan imaanaya ma jiro. Mar walbana waxaan ku boorinayaa dhallinyarta halkan joogta inay amniga ka shaqayso. 75% of population of Kenya waa youth. So waa arki kartiin wax walba in anaga gacanta inuu ku jiro. So waxaa qof walba waa inuu amniga ka shaqeeyaa. Waa inaad u dulqaadataa security-ga, ninka chairmanka ee Shafdorey andares iyo duqa adeerkan ee Shooble. Wixii daraad ku dhacee mar labaad inuu ku dhicin aan xushmadaynaa, uniformka lagu xushmadeeyaa, shaqada ay qabanayaan lagu xushmadeeyaa, insha Allah. Anaa hadalkey waan soo koobi. Nabadgelyo iyo baraaran Ilaahay ha nagu gaarsiiyo maalintan maalin ka mid ah inaan ka wada sheekaysano oo nabadgelyo aan ku hesho, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ciyaartaan bilaabanayna, intaan bilaabanin, one of our elder, our experienced expert part in sports, Mal Abdullah, will say one or two words. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadda Ilaah bay u sugnaatay ee nasiibka u yeelatay kooxdan Almansuur intan oo sports ah inay ka soo qayb galaan furitaanka garoonkan. Waxaan malaynayaa xeradan waxaan ku noolahay 14 sano meelahaas wax ka badan, waana markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galo garoon lee waa la fura. Garoomada kale waa iskaga ciyaareen. Marka waan leeyahay congratulation, aad ayaan ugu faraxsannahay. So waqtiga yar aawadiis waxaan leeyahay sboortigu waa nabad, nabadduna waa nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa ina salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galay xafladdan Almansuur oo garoonka cusub ay waxaa lahay ku daafurayso. Kulley waxaan umaynaa qof kasta way garanaya. Aniga nin legend baan ahay, Almansuur aan usoo dheeli jiray. Haddana maantana jiilka cusub oo soo kacay baa garoon maxaa lahay daafuranaya. Marka waa arrin aad loogu farxo waaye. Waxaan umaynaa dad badan baa dhiirigelin unahay anaga. Macan Cabdallah, dadkan kulli tahan, kulli Xuur, kulli waa dad soo ciyaaray sports, kulli khibrad baan kusoo waxaan lahay kusoo yin. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay garoomaha ay bataan, maantana Almansuur Stadium ay furato. Taas annaga dhiirigelin noo tahay. Waxaana rabnaa inaan ka shaqaysanin mar kasta.
Walaaltinimada, isdhexgalka iyo isjeclaadka in laga shaqeeyo, maadaama sport ay tahay waxaan. Marka hambalya aan leeyahay. Waxaan arkayaa laba Sigaale oo host community ah iyo Almansuur oo waxaan dhahay qaxootiga. Marka arrintaasna arrin aad u farax waxaan waaye. Ciyaar wanaagsan la ciyaaro. Hambalyo, hambalyaan leeyahay.